Ilaahay ayagana qofkii dhintana ha u naxariisto, qofka noolne oo dhaawaca oo dhibku haystana ha ka fujiyo. Ilaahayna nooma celsho masiibooyinka noocaasa, in ummadduna ay dhinac ka wada aragto lagana duceysto insha Allahu tacaala. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiye, labada guddoomiye ku-xigeen ee gobolka Banaadir, Sheekh Cali Wajiis, guddoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaan agaasimayaasha dakhliyada ee kala duwan ee wasaaradaha ee halkan ku sugan, dhammaan bulsho shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, saraakiisha ilaalinta canshuuraha, dhan walba, ganacsatada kala duwan oo duqgalaanba hogaaminayo, bahweynta warbaahinta ee qiimaha leh oo ayagu laftoodu dalka udubdhaxaadka u ah, fanaaniintii runtii muxuu ahay halkan nooga soo jeedisay. Markii Maki Xaaji Banaadir uu ka sheekeynaya lacagta, runtii qalbi qulubtu waa qofkii xoogaa yar raxmadu ku jirto wuu dareemi karay dhibkana heesta. Waayo maanta waxaan ku adeeganaa iisoo tuur iyo wax la tuurahoo aan la helinba xataa waxay yihiin lacagteennii qadaadiicda ahaydna ma leh. Ayadana kolba muxuu ahay dowladdu waa u tafaxaydatay inay heli doonto. Waxaan rabaa marka laba eray kaliyahoo kooban. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Aan idhaahdo dhammaan ganacsatadoo dhan runtii waa laga qaadaa. Dadku waxay u maleeyaan kaliya oo mararka qaar aan ku aragnaa baraha bulshada gobolka Banaadir kaliya wixii laga qaada kaliyaa la cunaa. Dhammaan Soomaaliya oo dhan canshuurtu waa wada gaartaa. Ganacsiga Soomaaliya magaalo madaxda ugu badan yahay waad ogtihiin, wixii kalena waa soo galaan, intaba waa laga qaadaa oo fanfaniinku waa wada gaaraa. Laakiin kaliya shalay waa siduu sheegayay dowlad dhexaa jirtay oo dhammaan canshuuraha hal meel lagu qaado, hal meelna lagu tasarufo. Laakiin hadda xoogaa yar maamul goboleedyaa jira, waa arrin nagu cusub, waxay leedahay muxuu ahay taraanturadeeda badan, ayadana waa laga gudbi doonaa. Hadda waa socdaa muxuu ahay qorshihii ay meel kasta ku gaari lahayd canshuurta gobolka Banaadir. Ganacsatada gobolka Banaadir waxaan ognahay meel dhib badanaa laga soo bilaabay. Wasiir ku-xigeenku waa joogaa, agaasimihii guuda dakhliga waa joogaa, agaasimihii canshuurta beriga, ilaa muxuu ahay agaasimo waaxyeedyada. Dhib aada u tiro badanaa laga soo mutay, xoodisay ahaa jirtay, waa ogtihiin. Warna callaa idinku yaal maanta muxuu ahay, bal intaana dhib maxaad ku qabanaysiin? Muxuu ahay lacag jeeb iska gelaysa ilaa aan u dhaaranno nidhaahdo war wallaahi inaan laydinka cuni karin oo hoogaa taagan. Bacdi tacab washidda waxaa yimiday in maanta ay dareemi karaan ganacsatadu haddii daacad loo hadlo inaan qof lacag kaasha wada uusan qofna u dhiibayn shaqaalaha, uusan muxuu ahay ninka la yidhaahdo kala goys maa la dhihi jiray dadkii horaa yaqiine, kala goys uusan imaan karin. Qofkaanu rasiidow qaadanaa, markii lacagta la waxeeyo bangigou ku shubayaa, bangigu caddaynuu u soo celinayaa. Wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale waxay arkayaan rasiidkaas, annaguna rasiidkan ku kontaroolnaa. Marka taas waxay caddaynaya runtii wax badanna ay yaraysay shakigii jiri jiray. Lacagta waxaa lagu xadi jiray, anigu dhowr dowladooda lasoo shaqeeyay, dadka da'da qarsada maaha, waxaa lagu xadi jiray qofku lacakaashow gacanta ku haayaa, qasnadii isagaa furaheedii heesta, baahi dhil lahaa imaanee maanta boqolow ka bixinaa, wuxuu isleeyahay beriyaad inta soo shaxaata intaad ku celi doontaa. Maxay taataabashaa lagu bartaa waxaas ay ahaan jirta.
Shuruuca u weli jirta dalka, sax waaye. Dowladii kacaanka laba sharciyay dalkan ku xukumi jirta oo ugu waaweyn oo ka bedelan, maadaama shuruucdii hore ee dowladii hore ay runtii daciif waaye marka si loo eego xukunka. Waa sharciga 67 iyo 54, labadaasaa dalka Soomaaliya ku dhismay. Qof kasta ka caagay inuu qof dilo ee uu kibir isaga laafyoodo, qof kasta uu ka maagay inuu muxuu ahay inta xoola ummaddu leedaha cuno oo haddana beledka ku xarshaasho, guryo dhaadheer ku dhisto. 100 shilin waa ogtihiin, 100,000 ay ahayd. Qofka cuna waa la dilaaya. Laaja isbishaal ma ahayn sharuucda jirta, laakiin sharci gaarahoo loo sameeyey aheeda. Haddana haddii aan shuruucda la helin oo la dhiirigelin in shuruuc loo helo, badar meel yaalla lama dhaafi karo, baahiduna waa badahe. Qof qof ka tegaa damiirku siin karaa. Midda labaad, Sheekh Cali Wajiis hadda waa fadhiyaa. Laaluushka qofkii bixiya iyo midka qaata waxay mudanayaan labaduba waa khatartooday leedahay. Ganacsada marka adoo baasadi bixinaaya, dhinac xun how bixina, dhinaca fiican u bixi. Ha ku dimbaabin badarkaagiyaa bixiyohaysaaye, fasahaad ha ku bixinin. Ku bixi eebba waxaa igu leedaha halahanaad igu leedaha, halahaagi waa kuwaan, bangiga ku shub. Waxaan aaminsanahay mushaarku waa yaryahay. Shaqaalahan la hadlayaa, hay-adaha kala duwanee lacagta uruursha iyo annagoo badarka ilaalina waa gaaraynaa. Ha baqina. Shalay ma haysan in mushaarku bisha marka la gaaro telefoonka kuugu soo dhaca, shala ma haysan, maanta waa haysanaa. Berrina waxaan aaminsannahay in la dhergi doono. Marka adigu laftaadu muxuu ahay, owlaadaadana ha siinin xaaraan, adiguna xaaraan ha cunin, nin miskiinana ha ku khasbin inuu bixiyo. Barkee waxyaabaha lagu kala faa'iidaysto anigu waa aqaanaa. Waxaa waaye xataa qofka in xafiiska lagu daahiyo walaxaa looga raadshaa. Ha ku daahinin, markuu kuu yimaado u jilcanaaw, hore ka fasax. Ilaahayna waa kuu naxariisanaa. Halka shilnood cuntaahuna muxuu ahay wuxuu kuu noqonaa barako. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala ballanteennu ay noqoto shaqo, inaan Allah ka cabsanno. Qof walba wuxuu ogaadaan 2 mitir aa lagu geyhaa adoon hal qofoo kula socota jirin. Laandheer miihid, muxuu ahay, garbahaagu ma buuxaan. Qofka ugu sokeeya intisaa gadaal gurur kuu dayuu kaa tegaa. Xisaabaa kaa horeysa qof kastow. Waa baahiyo waa jirtaa, layskuma diidana, laakiin insha Allahu tacaala waa laga baxayaa. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda sida habsamida ah oo muxuu ahay howsha u socoto. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha dhimanna haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, tii hadaata nala ka codsadoo aheeday in wasaaraduhu waxa ay bixinayaan hal goob laysugu keeno, wakhtigaan saamaxayn hadda, wakhtiga aan ku jirno ma saamixi karo, laakiin wax kasta ee loogu fududaynayo muxuu ahay ninka la yidhaahdo ganacsatada ama dadka kale u baahan adeega bulshada waa lagu dadaalaa insha Allahu. Qorshe badanna waa socdaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.